Waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si rasmi ah wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka daahfurtay mashruuc dareero doona muddo 3 bilood ah. Walibana furitaanka mashruucan waxa uu qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenshey, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo weliba saasoo kale la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca samafalka. Ankoreyntii waliba furitaanka mashruucan ku hadalay waanu faahfaahin ku biyay mashruucan suusan dareer iyo weliba dadkii oo sii hayaan xubin ku tirsan Save the Children.
Dadkii dhibaataysanayna gaabkiyo ka jaran niyona in sheegada ee kubaha koran mashruucda siisan ku warqabtan qaybo badan leey. Marka hadda qaybtan tulin surinyo oo lindaha furahay oo namayba waa in sheegada ee waa qaybtii raashinku. Dadkun 3 bilood saddex jeer iyo walqaada doonaan. Magaalooyin badan ku socda oo Koonfur Galbeed ka mid ah, sida Bakool oo 6000 qof, 6000 qoys wala sii doono, 1800 oo Ceelberde ah, 2100 Xudure, 2100 Weejide. Saasoo kale mayba ku socday Baydhabo oo magaalada tawn haddii rogn caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, oo iyana target mayba waa 3200. Saas oo kale magaalada Diinsoora ku socda oo 1657 iyo Diinsoor oo 1657 iyo Buur oo 1657 iyo mashruucaasi iyo Wallaweyn oo 1993 qoyse.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo weliba saasoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Wateen, la taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca samafalka Maxamed Xasan Fiqi oo iyaguna ku hadaleen goobta iyo weliba siyada iyo handhawaayana waana sheegan intii ka faraxsan yihiin mashruucan geeka la furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
May dareemas may buaha abaaro, may buaha rays jaran baraka fara badan, may buaha isu jara, maadaama marka seef iyo may buaha qayb ka qaadahayta quudinta may buaha dadka tawaaleysanaay oo magaaladan ka noolay, may buaha ciidan may banka kama hadnagaan donors, dadka may buaha deeqda bixi oo bangiga Africa iyo IGAD iyo may buaha alalanka may buaha galanjiis may buaha ciidanka kama hadnagaan. Insha Allahu dabcan baahid may buaha ciidan badanta dadka may buaha oo tawaaleysan may buaha ciideedan badanyin.
Ti hore jartay ma hatana dooku rooban quban. Marka gurmadkii lagu dalbaday oo gargaarkii lagu dalbaday jawaabtii aan horreytiyo ciidanka mahadnagaan. Mayna mar welba diyaarin in oonay tahay dadkan sidii walanka weydii faday id welba oo walan helo korto dhini welba horumarin iyo may dharay gargaarun guri wal welba oo biniaadan baahnaay dalan baahnaay meel jaran lanku weydii faday dadaalje maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha hor dareer ka jaran. Marka may mahadgaar nagaane wasiirka humanitarianka oo door weyn uga hadlo mar welba sidii oonay tahay aan helo fadan gargaar dadka oo sideedan gobolka nool oo may leeyahay isu gurmadkan baahan. Marka Ilaahay may ku rajeynaya inay oontahay noo kaafi inay una mar welba wal tuug roobkii iyoonay tahay nabad olka.
Howlaha ka socda meeshaan xafiiskaasna ka wakiil ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu kariim horumarkan oo madaxweynaha uu ka warqabo, wasiirka uu ka warqabo, howl muddo dheer laga soo shaqeynaya heer gobol, heer degmo ay og yihiin, daahfurkeedaan maanta u nimid. Waxaana insha Allahu kariim ku dadaalaynaa gargaar ahaan, ama xafiiska madaxweynaha ha noqdo ama wasaaradda ha noqoto, meel kastoo caalamka ka tirsan Koonfur Galbeed sidii loo gaarsiin lahaa gargaarka, iyo ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqoto. Ma aha siduu sheegay waa guddoomiyaha gobolka.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Abdi Caruush oo ku hadlay gabagabada meelo iyo waliba usaasiyada uusan ka mahadnaqay hay'ado ku qayb qaadan mashruucu. Waliba nuusa sheegay inta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay wada mashruucyaal shalgadiisan oo la hormariyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maanta sharaf weyn ayay ii tahay anigoo matalaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inaan barnaamijkan daah furo, aniga ila socdaan la taliyihiisa xagga gargaarka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda humanitarianka, inaan barnaamijkan daah furno. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo African Development Bank oo bixiya kharashka ku baxaayo mashruucan. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyo hay'adda IGAD oo mashruucan xiriiriye nooga ah iyo hay'adaha mashruucan fulinaya ay hormuud ka tahay hay'adda Save the Children. Aaday isugu xilqaameen barnaamijkan, waqti dheer oo qaatay. Alxamdulilah, maanta ayaa mirihiisii la guranaya in dadkii reer Koonfur Galbeed aan gaarsiino kaalmadan. Mashaariic badanaa socoto. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay Mashaariicda gargaarka dadka loogu gurmanayo arrimahan abaaraha iyo culaysadan badan ay saameeyeen. Mashruuca, sida hore u sheegeen saaxiibadii igu horreeyey ee Save the Children iyo heer gobol iyo la taliyaha madaxweynaha, waxaa ka faa'iidaysan doona 7 degmo oo ka mid ah gobollada hoostaga, deegaanada hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka faa'iidaysan doona dad tiradooda dhanta 14,507 qoys oo deegaankan ah. Maanta ayuu ka bilowday barnaamijkan toddobadaas degmo intooda badan. Insha Allahna wuxuu noqon doonaa saddex wareeg oo wareeg kasta dadka lagu siinayo raashin qiyaastiisa ay tahay bariis 75 kiilo, digir 33 kiilo ah, bur 50 kiilo iyo 18 liitar oo saliid ah. Waxaana la sii doonaa saddex wareeg, labadii bilba mar ayaa loo qaybin doonaa. Insha Allah waa uga mahad celinaynaa hay'adda Save the Children dadaalkooda. Insha Allahna wixii culayse yimaadana waa la fududeynaynaa. Garabkiina Allaha gala, waa ku faraxsannahay, barnaamijkana noo furan yahay.
Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba muddooyinka ka dambeeyba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka waday sida gargaar deersii lahayd barakacyaalka ku barakaceen deegaanadii. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo Janaay.